Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee akhbaaraadka dunida oo aad kala socotaan RTN TV xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi. Markaana magaalada Muqdisho. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyay hindi sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo ay horgeysay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixinta warkaas ka soo diray caasimadda Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulanka guud ee golaha. Waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo uu kooramka ku furmay 33 senatar. Golaha ayaa aqrintii saddexaad marsiiyey hindis sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, iyadoo uu sharaxaad ka bixiyey gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha Aqalka Sare, Senatar Axmed Cali Nadiir.
Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, waxaa guddigan sharaf u ah in uu u soo gudbiyo golaha guud nuqulka kama dambaynta ah ee hindi sharciyeedkan dhismaha golayaasha mihnaleyda caafimaadka qaranka ee uu ka soo shaqeeyey guddigu, kalana soo tashtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Gebagabadii, guddigu wuxuu u soo jeedinayaa kana codsanayaa ama ka tuugayaa golaha sharafta leh in wax ka beddelka hindisharciyeedka ee kor ku xusan loo qaato sida uu yahay, isla markaana lagu ansixiyo hindisharciyeedka.
Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa cod gacantaaga u qaaday hindi sharciyeedkan, kadibna 29 xildhibaan ayaa u codeeyey ansixinta sharcigan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha.
Waxa fadhida koranku 31 buu, 33 buu ku ansaxay, laakiin hadda waxaa fadhida oo cod bixisay 29 xubnood. Wax diiday ma jiro, wax ka aamusanay ma jiro. Sidaasuu sharci ku yahay. Waad mahadsantihiin.
Hindise sharciyeedkan oo hore ugu soo gudbay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Aqalka Sarena maanta uu meelmariyey, ayaa sugaya in madaxweynaha uu saxiixo si uu u dhaqan galo. Dhinaca kale, golaha ayaa akhrintii koowaad marsiiyey hindi sharciyeedka istatiistikada qaranka oo ay soo diyaariyeen Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa golaha ka hor akhriyey hindi sharciyeedkan iyo ahamiyadda uu dalka u leeyahay.
Hay-addan istaatiskeeda qaranku waxay sahli doontaa, haddii Alla idmo, inaan waddanka laga sheegin xogo aan sax ahayn. Marka laga hadlayo dhaqaalaheena heerku marayo, marka laga hadlayo populationkana tiradiisu intay tahay, marka laga hadlayo shaqada waddanka iyo shaqa la'aanta jirta, xogahaas oo dhan hadda hay-ad kasta ama qolo kasta inoo timaada see rabta u sheegta, cid maamushaa ma jirto. Xogaha laga ururiyo aad ogtihiin, ama hay-ada gargaar ha ururiyaan ama hay-ada ganacsada ha ururiyaan, iyagaa qaata. Marka hay-addan waxay xakameyn doontaa xogahaas oo dhan in la faafiyo, meel walba waddanka la geeyo. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa dhalinyarada oo kale waddanka. Qofka dhalinyarada, ageka saxda ee dhalinyarada waa la isku khilaafsan yahay. Dowladdu dhalinyarada waxay u aqoonsatay sharciga dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada soo gudbisay, waad aragteen aan malaynayo, ilaa 40 jir. Hay-adaha qaar waa ilaa 25 jir u aqoonsan, qaar baa ilaa 30 jir u aqoonsan, ilaa 35. Marka hay-addan waxay noqon doontaa hay-adda xakamaysa oo jaangoysa wax kasta oo xoga, hadday noqon lahayd shaqo, hadday noqon lahayd shaqaale, hadday noqon lahayd dhaqaale, heerka dhaqaalaha Soomaaliya marayo meesha laga soo saarayo weye. GDP-ga iyaga ayaa soo saari doona.
Gudoomiyaha ayaa ku wareejiyey guddiga arrimaha dibadda golaha Aqalka Sare si ay usoo turxaan bixiyaan inta aan loo soo gudbin golaha. Haajir Cabduqaadir, RTN TV.